Sanad wanaagsan, ciid wanaagsan. Magacaygu waa Ibraahim Daa'uud, waxaan idinkaga soo warramayaa magaalada Melbourne ee dalka Australia. Maanta halkan waxaa lagu oogay munaasabadda ciidda oo isugu imaadeen dad aad u fara badan oo muslimiin ah oo u badnaa dadka Soomaaliyeed, waxaana soo agaasimay masaajidka magaalada Melbourne ee North Melbourne ku yaallo oo ay Soomaalidu leedahay. Waxaana ciidda ay dadku isugu hambalyeeyeen farxad iyo reenreen, ayagoo u rajeeyey ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid wanaagsan iyo inay farxad kula qaataan dadka ay la nool yihiin ee asxaab iyo qaraabo ah meel walbay joogaan. Mar aan microphone kala dhex maray dadkii halkan isugu yimid oo rabay inay dad yoogooda kala duwan ee caalamka ku nool u diraan hambalyada ciidda, waxa ay yidhaahdeen:
Maanta oo ah maalintii ugu horreysay bisha Shawaal kowdeedii, waxaan ku ciidaynaa xaafadda North Melbourne ee waddanka Australia. Halkan waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo muslimiin ah oo halkan si farxad leh ugu ciidaya. Halkaana runtii waxay ahayd maalin aad u farxad badan oo dadweyne aad u fara badan ay isugu soo baxeen. Waxaan rabaa halkan inaan ciid wanaagsan ka idhaahdo ummadda Islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan muslimiinta ku nool waddankan Australia, gaar ahaan weliba Soomaalida, oo aan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Maanta waxaan ku ciidnay si aad u qurux badan magaalada Melbourne ee dalka Australia. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, ciidan iyo ciideeda kale Allah nagu gaarsiiyey bashbash iyo barwaaqo.
Mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, meel kastoo aad ku ciidaysaan waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Waan uga mahad celinayaa Axmed Gaas iyo Ibraahim inay maanta soo yimaadeen halkan oo ummadda Soomaaliyeed la qaateen ciidda. Runtii inaad arrintan iyo barnaamijkan samaysaan aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Isxilqaamayaal dhallinyaro Soomaaliyeed aqoontoodana uga faa'iideeya dadka Soomaaliyeed baa tihiin. Ciid mubaarak baan adinkuna idin leenahay, si qurux badan baana u soo ciideen, maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciiddiisa kale nabad ha nagu gaarsiiyo. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa walaalahay, faamilkayga iyo carruurtayda. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Allah, maanta si fiican baan u ciidnay. Ilaahay ha naga aqbalo ciidda, ciiddeedana Ilaahay khayr iyo barwaaqa ha nagu gaarsiiyo. Baagaanaan ku ciidnay farxad, faamiliyadii, dadkii, qaraabadii, dariskii, dhammaan ehelkii oo dhan baanu is aragnay, maasha Allah. Kulan wanaagsan bay ahayd. Community oo dhan baanu isbaranno, iswada issalaanay, maasha Allah. Aan guryaha awal ku kala jirnay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay cibaadada ha naga aqbalo. Muxuu ahaa, ciidan ciideedan khayr Allah ha nagu gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maalinimadii shalay ahayd oo caalamka Islaamka, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, laga ciiday wakhtigoo kala duwan awgeed, ayaa maanta laga ciiday dalka Australia. Ibraahim Daa'uud, Ibraahim Ba, magaalada Melbourne, dalka Australia.